Raggii soo aasaasay baan ahaa. Muuse isagaa iigu yimid aniga waxa weeye Kulmiye. Maantana halku Kulmiye maraya waynu ognahay. Xukuumaddu way ku fashilantay iyo xusbiga Kulmiye uu ku fashilmay. Isbeddel bay ummaddan u baahan tahay, isbeddelkaasaynu ka mid noqonaynaa.
Talaxumada Muuse waxaynu kaga dabaalanaynaa maanta codkeenna oo aynu xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu siino.
Xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, kaasaynu codka siinaynaa.
Maamulka gobolka Hawd, dadweynaha reer Bale Cabane, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggii soo aasaasay baan ahaa. Muuse isagaa iigu yimid aniga waxa weeye Kulmiye. Maantana halku Kulmiye maraya waynu ognahay. Markaa waxa weye hadalku waxa weye taas baynu marka hore dee aan ku khadamaynaa, laakiinse maanta xaaladda waynu ognahay dalka. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad noo samaysteen wafdiga ballaadhan eanu ku soconno ee ka soo jeeda dhammaantayo degmadan ee Bale Cabane xusbiga Waddani. Cadceed baad noo joogtay ilaa saaka oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku dambi dhaafo. Ilaahay waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aadna ood mahadsantihiin. Annaga maanta socodkaygan wuxuu ahaa inaanu furno xafiiskan xusbiga Waddani ee degmada Bale Cabane. Waxaa kaloo aan gogolxaad u nahay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa xusbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan la socda oo dhowaan iyaguna ina soo mari doono, inoo iman doono maalmaha soo socda, ayaanu iyagana aan waxa weeyaan aan u nahay gogolxaad. Waxa weeyaan sanadka waynu ognahay, xaalada dal ku jirana waynu ognahay, cidna loo sheegi maayo, dhammaantood waynu ka dheregsannahay. Maanta xusbigii Kulmiye ee dalkan loo doortay 7da sannadood halku dhigay iyo halku mariye waynu ognahay, waynu ka dheregsannahay. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel, isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaasaynu ka mid noqonaynaa haddaynu nahay maarta beelaha degmadan Bale Cabane. Ummaddu maanta waxay u oman tahay isbeddel. Isbeddelkaana waxa uu wadaa xusbiga Waddani iyo musharaxiisa runtii Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa isbeddelka insha Allahu tacaala aan rajayna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu isbeddel khayrla inooga dhigo, inuu isbeddel lagu baraadha inooga dhigo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan innaguna isbeddelkaasaynu ka mid nahay. Ummaddii maanta waxay u jeesatay waa isbeddelka. Daad baa socda, daadkana lagama hor tago, waa la israaciyaa, daadka waa la raacaa. Somaliland maanta waa daad, dhammaantoodna waxay u qulqulayaan xagga xusbiga Waddani bay u qulqulayaan, xagga isbeddel doonka u qulqulayaan. Marka ciddii ka hor timaadaa daadkuu qaadaya. Marka innagu daadkaa ka hor iman mayna, daadku waynu raacaynaa, isbeddelkaasaynu doonaynaa, dalkaa la badbaadinayaa. Doorashada soo socota maanta waa badbaado weeyaan, waa badbaado qaran. Magicii Somaliland baa sii hadhay, magicii Somaliland baa sii hadhay. Intaanu magacaasi inaga baabi'in oo nin walba dhinac u jeeda aan u dhaqaaqin ayaynu isbeddel samaynaynaa. Isbeddelkaasaynu ka qayb qaadanaynaa, dalkaynu badbaadinaynaa insha Allahu tacaala. Maalinta dhow ee doorashada ee 13-ka Noofembar waxaa laydinka rabaa dhammaantiinba inaad codkiina aad ku aarsataan, codkiina inaad ku aarsataan, inaad dal ku badbaadisaan ayaa la rabaa. Waxa weeye dimuqraadiyad baa la qaatay. Dimuqraadiyadu waxay sheegaysaa haddii qof inta meel xukun loo dhiibo oo xukunkaa la lumo ama uu ku fashilmo in la bedelo. Ma aha in mar labaad loogu celiyo, maaha in mar labaad loogu celiyo, waa fashil, loogu celi maayo. Laba teeran baa qofka la siiyaa. Waxaa loogu talagalay teeramka hore hadduu ninkaas nin wax qabtan yahay in mar labaad la doorto, hadduuse ku fashilmo in waxa weeyaan la bedelo. Markaa maanta waynu ognahay xukuumaddu way ku fashilantay iyo xusbiga Kulmiye uu ku fashilmay. Isbeddel bay ummaddan u baahan tahay, isbeddelkaasaynu ka mid noqonaynaa. Waxaad leeyahay maalintaa insha Allahu tacaala fartiina faruma wax lagu beddelayaa, xumaan kale ma jirto, dagaal ma jiro, ceeb kale ma jirto, in la iska hor yimaado maaha.
In siyaasadda laysku dhaca maaha, waxa weeyaan maalintay gaadho unbaa si fiican nin walba codkiisa uun waxa weeyaan ugu arsanaya. Markaa waxa weeyaan lagu coloobin, siyaasaddu colaad ma laha, siyaasaddu waxa weye cay ma laha, layskuma caayo, inaguna iscaayi mayno. Dad wada dhashay baa tihiin, dad isku midaa tihiin, nin walba xor buu yahay waxa weeyaan inuu maalintaa meeshu isagu u arkayo rajada shacabka u arkayo inuu waxa weye codeeyo. Marka taasaan idinku boorinayaa. Waxa weeyaan maanta isbeddelkaa socda aynu raacno.
Hargeysa, marti sharafta, madaxda degmada Balle Cabane iyo dhammaan dadweynaha reer Balle Cabane, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Balle Cabane iyo reer gobolka Hawd dhammaanteen waxaynu ku soo dhowaanaynaa oo aynu aad uga oomanahay isbeddelka inaynu soo dhoweyno xisbiga Rajada, insha Allahu tacaala. Soo diyaaruma nihin? Haddii aynu nahay reer gobolka Hawd, waddankeenu wuxuu u guuray dimuqraadiyad. Waa laga tegey Baashi qabyaaladda la odhan jiray. Qabyaaladii waa ta Somalilan baabiisay. Cid ma necbin, madaxweynaha qaranka ma necbin oo waa inankeenii, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu ku fashilmay hoggaamintii sanad u doorannay oo waddankeennii uu noqday waddan baabaayo laga tegey. Waxaynu leenahay waxaynu u guuraynaa isbeddel doonka. Soo sidaa maaha, reer Balcabanow? Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Degmadii Balacabane ee aanu ku dhalannay ayaannu maanta nimid, iyadoo aanu furayno xafiiskii degmada ee xisbiga Waddani, xisbiga rajada ee dalka. Furitaankii waynu dhammaysannay. Ilaahay khayrkeeda iyo khayrkiisa allahayna siiyo. Waxa weeyaan halkan waxaanu nimid annagu iyadoonu leenahay 17-kii laba sannadkii 17-kii ee Muuse la dooranayey, waxaanu nidhi allaahuma salli calaa Maxamed. Halkaasay ahayd geedaha Cabdilaahi Ibraahim, iyadoonu leenahay Muuse waynu ku qasbannahay. Runtii way dhaqan gashay, waanaynu ku doorannay Muuse. Reer Balacabane iyo degmada Balacabanena si fiican ayay ugu doorteen. Allah yarxaman raaximina ninkaa maanta halkaa gurigoodii yahay, ma garanaysaa, Maxamuud Xaashi oo loo garan ogaa Shaarub, iyo laba iyo ninkaa Weli la yidhaah ayaa deegaanka wax inaga duwan oo naga ra'yi duwanaa jiray. Maanta iyagii baanu soo gaadhnay. Runtii waxaynu maanta leenahay oo maanta aan idin leeyahay reer Balacabane, degmadii Balacabane ee gobolka Hawd, waxa aan leeyahay maanta waxaynu ku qasbannahay isbeddelka rajada Somalilan. Soo sidaa maaha? Waynu ku qasbannahay, soo maaha? 17-kii waxaanu idin nidhi waxaynu ku qasbannahay Muuse. Maanta waxaynu ku qasbannahay oo aynu codkeenna siinaynaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Kulmiye waxba uma hayna, soo maaha? Wax alla waxaynu haynaa ma jirto Kulmiye. Sidii maalin doorkaa hore ayay fara maran iyagu maanta taagan yihiin. Wakhtigoodii way qaateen, dalkii qayb bay ka yimaadeen, dadkii sixirbarar iyo balaaya ku dhacday. Waxa weeyaan nimankii mujaahidiinta sheeganayay ilaa.